Halkan waa kaamka Qoryoole ee Sayidka degmada Howlwadaag. Waxaa ku nool 2500 qoys oo danyar ah oo saameyn uu ku yeeshay xayiraadda uu sababay caabuqa coronavirus. Iyadoo lagu guda jiro 10kii dambe ee Ramadaan ayaa dadka kaamkan ku dhaqan aysan awoodin in carruurtooda ay u soo iibiyaan dharka ciidda.
Dhar ciid maxaa waay? Arsaaqdii meelan ka keensana lehen, meel kasta mala mari karaa le. Nimankii bare ku shaqeyn maalin ogeyn, onakii nimankii noo shaqay lahay waa is hoos fadhinaaba. Intee wax laga helaa? Nin baxaya wax helaa, nin fadhiya wax siinaa us. Anukiin wax shaqo oon haysana malaha. Dad mase qabar ilm ilcelina intay aadayaasan raba. Marka ninkii oo wax nagu tari lahay oo hay'adda oo Alla ka cabsi wax noo sii lahay, dhar iidina ilmaha naloo siiyo, anukana waxaan cuna nala siiyaan u baahanaa. Meesha qaxootina maan u deganay, maan unuka xaraga dad usoo degayo ijaarka dhuumad manihid, waxba ma haysano.
Gacalo Cilmi Gaabow waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhaqan kaamkan Qoryoole ee Sayidka. Waxay ka hadashay in xayiraadda caabuqa COVID-19 uu saameyn uu ku yeeshay noloshoodii gaarka ahayd.
Waxaan ka codsanayaa inaan taageer fiican aan helno oo dhar iidaysi la'aan na hayso oo rabadaanna aasna haayo, wadoodhinkiina ay xirxiran yihiin, meeloo lasoo marana aan la arag. Intaas baan ku codsanaynaa ina gacan fadsan noola yeelo oo maxaa yidhahaan gacan xooggan noola qabtaan aan u baahannahay. Annaga meeshaanaan iska joognaa, waxba ma haysano, buushkaanaan ku dhex jirnaa. Dadkayna waxaas leeyahay walaxay haastaan, dhegtay ka cad yihiin. Annagana dhardhaqow iyo hantay dhardhaqow iyo qoryo guroobaa raaxada naga qaaday. Wax gacan noogu jiro iyo wax nala siiya barteed ma jirto.
Halkan dadka ku nool carruurtooda ay haysanin waxay ku ciidaan, iyagoo ugu baaqay dadka waxaysta in ay la soo gaaraan gurmad deg deg ah.
Inta kaxaan ku soo baxnay, kaxuuta inta ku nahay, dhardhaqoow qoryo aan soo guranay, kaasaan biilka dhiganaa. Ilma afar qofaa ii joogaan, dhar iid ma u haasto. Haddii gacantana qabeysin, dhar iid haddii noo gadeysin.
Afar anugan wataa, janaalan ka imaa, qax malaan ahay. Ee iid wanaagsan, ee soon lamalaangna waa ku jirnaa, iid mubaaragaan rabnaa.
Waaya, meeqa carruur ku jirta?
Afar ay joogtaa.
Carruurtaas ma haystaan?
Haa, waa haasta. Ma haasto. Haa, wax ma haasto.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.